Ficilo cusub oo uu Mareykanku ku doonayo inuu ku xannibo maraakiibta u socda dekedaha Iiraan ayaa dhalinaya walaac xooggan oo ku saabsan in xaaladda tamarta caalamka ay kasii dari karto, sida ay sheegayaan dadka wax falanqeeya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka ay sii kordheyso. Inkastoo ciidamada Mareykanka ay sheegeen in xannibaaddu ay si gaar ah u beegsanayso dekedaha Iiraan, haddana saameynta arrintan ayaa la filayaa inay gaarto dalal badan oo caalamka ah. Khubarada ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay carqaladeyn karto sahayda shidaalka, maadaama gobolka Khaliijka uu yahay marin muhiim u ah ganacsiga saliidda adduunka. Qiimaha shidaalka ayaa durba kor u kacay, iyadoo uu kor u dhaafay $100 fuustadiiba, taasoo muujinaysa saameynta degdega ah ee xiisaddan. Sidoo kale, falanqeeyayaashu waxay ka digayaan in haddii xiisaddu sii socoto ay keeni karto koror dheeraad ah oo ku yimaada qiimaha shidaalka, ganacsiga caalamiga ah iyo culeysyo dhaqaale oo soo wajaha dalal badan, gaar ahaan kuwa si weyn ugu tiirsan tamarta dibadda laga keeno. Sidoo kale, waxaa jiro cabsi ah in Iiraan ay jawaab militari ka bixiso xanibaadda, taasoo sii kordhin karta khatarta dagaal ballaaran iyo xasilooni darro gobolka ka dhacda. Inkastoo xanibaadda lagu sheegay mid ku kooban dekedaha Iiraan, haddana saameynteeda ayaa noqon karta mid heer caalami ah, ayadoo sii xumeyn karta qalalaasaha tamarta ee horeyba u jiray.